Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Madaxweynihii xilka iska casilay ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa gebi ahaanba qoraalkii iscasilaadda ahaa ka saaray bartiisa Facebook. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Laftagareen uu ka laabtay inuu iska casilay xilka madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana keliya ay ahayd qorshe uu rabay inuu uga baxo gudaha magaalada Baydhabo? Laftagareen ayaa markii uu tegay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ku dhawaaqay go-aan kale oo culus, isla markaana qaatay gebi ahaanba inuu ka laabto iscasilaadii uu iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba arrintan iyo tallaabada uu qaaday madaxweynihii xilka iska casilay ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo caawa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynihii iscasilay ee maamulka Koonfur Galbeed, ninkii Baydhabo diyaaradda ka raacay, Cabdilcasiis Laftagareen. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu leeyahay caawa:
Ma jeclayn odayga saaxiibkaya, ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn. Isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay, ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhaweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Ma rabo nin oday ah oo runtii muddadii hadda annaga aan joognay dhowrkii sano mashaariic waaweyn oo dalkan u fushay oo ay deyn cafis ka mid yihiin, hadday tahay dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha oo aad ogtihiin, ma idin tirinayo, muddo badan baa la tirtiriyaa, idinku ogtihiin runtii hirgelintooda ilaa laga soo gaaro dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka ee qof iyo codka ah, hirgelintooda iyo shuruucdooda iyo go'aanadooda, Cabdicasiis Lafta Gareen runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo qaatay.
Sheekadu waxay taagan tahay waa loo darnaadaa duul hadduu kuu, waa lagu digtaa duul hadduu kuu darnaa jiray, may ahayd mahmahdii Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre caawa waxba uma reeban Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale wuxuu weeraray dhammaan ragga siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ka midka ahaa ee u hambeliyey Cabdilcasiis Laftagareen. Khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa xaaladda magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey imika oo dabcan ay tahay 11-kii habeennimo, xaaladda Baydhabo waa sidee? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Wararkaas iyo waxyaabaha cusub ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo isagu qoraalkan kusoo qoray bartiisa Facebook saacado ka hor ayaa markii uu ka baxay Soomaaliya ee uu tegay Kenya, gaar ahaan Nairobi, waxaa gebi ahaanba uu ka saaray qoraalkii iscasilaadda ahaa. Arrintan durbo waxay dhalisay hadalhayn iyo in Lafta Gareen rabo inuu hamiga Koonfur Galbeed weli sii lahaado. Wararku waxay sheegayaan inuu Lafta Gareen rabo inuu sii noqdo ama sii ahaado madaxweynaha ku-meelgaarka ah ama madaxweynaha dibadjoogga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaan qanaacad buuxda ku dareemayn, sida ay wararku sheegayaan, qaabkii loola dhaqmay markii uu Muqdisho ka baxayay, iyadoo la leeyahay bostiga uu soo qoray ee bartiisa Facebook uu soo dhigay waxay ahayd bosti uu uga baxayay gudaha Soomaaliya. Haddii la arki jiray fiise dalkugal ah, markaan waxaa laleeyahay bosti dal uga bax ah ayuu Cabdicasiis Laftagareen maanta adeegsaday. Intaas ayay ku eg tahay arrinta Lafta Gareen. Wixii warara ee kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa iyo haddii uu hadlo intaba. Dhinaca kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa si kulul u weeraray madaxweynaha maamulka ama madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee u hambaliyeeyey. Farmaajo, Khayre, Sheekh Shariif, dhammaan xubnihii mucaaradka ayuu weeraray. Wuxuu yidhi: "Calooshiini ayaadna tusteen waxa ku jira." Bal ila daawo khudbaddii uu ku weeraray Laftagareen iyo mucaaradka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ma jeclayn odayga saaxiibkaya, ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn. Isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay, ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhaweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Ma rabo nin oday ah oo runtii muddadii hadda annaga aan joognay dhowrkii sano mashaariic waaweyn oo dalkan u fushay Oo ay deyn cafis ka mid yihiin, hadday tahay dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha oo aad ogtihiin, ma idin tirinayo, muddo badan baa la tirtiriyaa, idinku ogtihiin. Runtii hirgelintooda ilaa laga soo gaadho dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka ee qof iyo codka ah, hirgelintooda iyo shuruucdooda iyo go'aanadooda, Cabdicasiis Lafta Gareen runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo qaatay. Laakiin ma jeclayn odayga saaxiibkaya, ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn, isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay. Ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhoweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaaliya oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekeysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopherskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno arrintaas way dhammaatay 2 saacadood, annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana oggolaanayo wax habay yaraatee qalalaaso ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan. Waxaan rabaa marka ugu baaqayaa cid kasta oo ku fakeraysay waxaa wax ka duwan, meel kastaba ha joogtee, inayna kusoo talagelin. Meeshaas kama jiraan waxaas, mana ka socon karaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan usoo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadoodii runtiina si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsil. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu dhiibayaa abaalmarinta ugu dambeysa. Fadlan loo fadhiyo idinkoo raalliya. Waxaan jecelnahay markaa in la fadhiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu guddoonsiinayaa abaalmarinta barnaamijka. Waxaan ku hormaraynaa abaalmarinada. Waxaan jecelahay ra-iisul wasaaraha inuu stageka uu la yimaado guddoomiyaheenna lahaa fikradda, walaalkay guddoomiye Cabdalla Sheekh Axmed Nuur, hadduu stageka imaan karo fadlan, si ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyuhu ay si wada jira.
Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda degan, iyadoo jawigu uu yahay mid nabdoon. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada sugaya amnigeeda, iyadoo jawigu uu yahay mid nabdoon. Sidoo kale waxaa xilka madaxweynaha si kumeel gaara ula wareegay, islamarkaana hadda noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda ee maamulkaas Maadaama Koonfur Galbeed iminka aysan lahayn madaxweyne ku-xigeen, sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka uusan isagu joogin, sidaas daraaddeed madaxweynaha kumeelgaarka ah waxaa noqonaya, sida dabcan warqadda ka soo baxday madaxtooyadaba lagu sheegay, wasiirka maaliyadda ee maamulkaas. Haddaba daawadayaal, wararka kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaxiibayaal, barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararkeena iyo barnaamijyadeenna. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.